Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn. Kani waa sawirka madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Cabdirashiid Abwaanka oo dul fadhiya meydka aabihii, Allaha u naxariise, kaasi oo Puntland ay diiday in lagu aaso magaalada Badhan oo uu ka soo jeedo. Kadibna waxaa lagu aasay, sida aad arki kartaan, magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari.
Waa ka xumahay in tacsida layla siyaasadeeyey. Waa madaxda Puntland oo runtii isbaaro u dhigatay xalayto diyaaraddii ka degi lahayd Baran runtii.
Waxaan soo gudbinaynaa Cabdirashiid Abwaanka oo Puntland halkan ka dhaliila, sheegana inay xitaa siyaasad geliyeen meydadkii iyo aaskii aabihii. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey sababta Puntland ku diiday in Cabdirashiid Abwaanka aabihii lagu aaso magaaladii uu ka soo jeeda ee Baran. Qodobada kale waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta cagaha geliyey dhul ay maamusho waa Galmudug ama la isku haayo, waana magaalada la yidhaahda Dhinowda oo ah deegaan xeebeed ku yaala bariga gobolka Mudug. Halkan ayaana waxaa isku haya Puntland iyo Galmudug oo maamulidda iyo lahaashiyaha deegaankan iyagoo isku haya, laakiin waa meel aasantay oo runtii laga naxaya qaabka ay u taallo. Waxaan soo gudbinaynaa madaxweynaha Puntland oo halkan ka hadlay, fariin culusna ka diray. Haddaba Deni fariintii uu halkan ka diray ayaa sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Qodobo kalena waan idiin haynaa oo ay ka mid tahay maxaa ka soo kordha arrinta maxkamadda sare ee Soomaaliya ama maxkamadda sare ee dalka diidmadii ay diiday natiijada doorashadii ka soo baxday Galmudug. Waxaan soo gudbinaynaa maxaa ka soo baxay kulankii xala dhex maray xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe iyo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh. Arrimaha iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa warkeena xilligan, balse inta aynaan gudagelin, daawada ka aragti dhiibo arrinta la xiriirta in Puntland diiday in meydka Cabdirashiid Abwaanka lagu aaso magaalada Badhan iyo sidoo kale Deni tegistiisa magaalada Danowda ee gobolka ama bariga Mudug. Arrimahaas oo dhan ka aragti dhiibo. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Waa hagaag, saaxiibayaal, waan idin salaamaynaa meel walba oo aad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan. Waxaan ku bilaabaynaa warkeennan. Ugu dambeyntii waxaa aas loogu sameeyey saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari qubuuro ku yaala Allaha u naxariistee meydka aabbaha dhalay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Cabdirashiid Abwaanka, kaasi oo ah hadda madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari, sidoo kalena soo noqday waa guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland. Abwaanka oo goor sii horreysay ka tanaasulay ka mid ahaashiyihiisii iyo hoggaankiisii Puntland, kadibna usoo diga rogta dhanka iyo Waqooyi Bari, ayaa meydka aabihii waxaa ka dhashay dood ku saabsan aaskiisa goobta lagu aasaayo. Cabdirashiid Abwaanka iyo eheladiisa ayaa markii hore qorshay damacsanaa inay ku aasaan meydka aabihii magaalada Badhan oo uu ka soo jeedo, laakiin Puntland ayaa diiday in halkaa ay tagaan mas-uuliyiin ka socda maamulka Waqooyi Bari. Sida aanu xogaha ku helnana, waxaa loo ogolaada keliya Cabdirashiid Abwaanka in isaga iyo eheladiisu ay tagaan Baran, halkaana aabihii ay ku aastaan. Laakiin Cabdirashiid Abwaanka ayaa wixii iyo eheladiisa ayaa markaa wixii ka dambeeyey qaata go'aan ah inay Laascaanoodba meydka isaga aastaan, Puntlandna eedeeyaan oo ay ku eedeeyaan inay meydkii siyaasadaysay oo ay diiday in laga soo qayb galo. Puntland ayaa sababta ay u diiday in meydka lagu aaso, yacni in meydka lagu aaso magaalada Badhan, waxa ay tahay in mas-uuliyiin ka socota Waqooyi Bari oo gaadiid dagaal wata ay yimaadaan magaalada Badhan, arrintaas oo ay ka gubanaysa Puntland, sidaa ayayna ku diiday. Cabdirashiid Abwaanka waxaa lagu yidhi kaligaa emow halkaan aabbaha aaso, kadibna iska laaba, laakiin isagiina go-aan uu qaatay oo Laascaanoodu ugu dambeyntii meydkii ku aastay. Haddaba goobta aaska waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, garaadadii iyo arrimo dad kale. Halkaa ayaana sidaa loogu aasa. Haddaba waxaa hadlay Cabdirashiid Abwaanka oo Puntland eedeyn culus u jeediyo, wuxuuna sheegayaa inay xitaa siyaasadeeyeen meydka aabihii, Allaha u naxariistay. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu qayb ka ahaa, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta aaska ka qayb galay, ayaa isagu halkaa ka hadlay. Haddaba aan isla daawana, saaxiibaya.
Waa ka xumahay in tacsida layla siyaasadeeyey. Waa madaxda Puntland oo runtii isbaaro u dhigatay xalayto diyaaraddii ka degi lahayd Baran runtii. Marka koowaad runtii waxa aan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa tacsida iyo kasoo qaybgalka aaska aabbo, Allah u naxariisto, aabbo Yuusuf Jibriil Cawl. Nin weyn buu ahaa, 96 jir buu ahaa, Allah u naxariisto. Maalin lixaad buu wuxuu ku jabay degmada Badhan, kadibna Nairobi baa loo qaaday si loo soo kabo. Nairobi buu ku dhintay, gurigiisii Ilaahay gartay inaan ku aasno baan keennay. Sidoo kale waxa aan iyagana uga mahadnaqayaa wasiiradii tacsida u tegey magaalada Badan shalay, tacsidiina xaggaa u tegey, aaskiina weliba kasoo qayb galay. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin dhammaan.
Ehelkii iyo qaraabadii iyo faamilkii, walaaladii, rag iyo dumarba, caruurtuu awowayaasha u ahaa iyo dhammaan inta aan ka soo gaadhin aaska maanta, Ilaahay qadarin inuu ka soo qayb galo, iyagana waan u tacsiidaynayaa. Samriya iimaan baan layaal idinka siiyo aan awowgiin, walaalkiin, adeerkiin, abtigiin, mid kastay tahayba. Aad iyo aad baan runtii madaxda dowladda, gaar ahaan intii soo tacsadaysay, meel kastay joogaan, ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, gudoomiyaha baarlamaanka, madax badan oo heer federaala, wasiirra leh, xildhibaana leh iyo madax kale oo isteedada Soomaaliya oo dhan runtii dhammaantood noo soo wada tacsideeyey, qurba joogta reer Waqooyi Bari, shacabka Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan, saaxiibaday ugu horeeyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa runtii qofka koowaad ee madaxda badi iisoo hambaliyey. Dhammaantiin waan halkan idiin marinayaa mahadnaq. Waa ka xumahay in tacsida layla siyaasadeeyey, kumanay jirin runtii meesha inay qabato. Aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay in aas qaran loogu sameeyo aabbo maanta magaalada Laascaanood. Dhaqankii ka tiro badan aan rajaynaya inay aasaan ay maanta ilaaseen iyo madaxdii ka tiro badanba. Ilaahay waxaan rajayn doonaa insha Allah billahi wixii waxaa ka shaqeeyey arrintaas arrin wanaagsan may ahayn, arrin anigana cajabisan may ahayn, arrin dhibaato ku noqotay bay noqotay aabbahay, walaaladii, rag iyo dumarba iyo ehelkii iyo dadkii oo dhan. Waa madaxda Puntland oo runtii isbaaro u dhigatay xalayto diyaaraddii ka degi lahayd Baran runtii. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaanan permission hawadaa u baahnayn markaan Laascaanood kasoo degayay. Xitaa laima weydiin markaan Nairobi ka soo baxay, markaan meesha madaxweynihii bay sidaa Laascaanood bay socotaa, permission maan baahnayn. Marka alxamdulilah, aabana maanta halkana la budhigay, gurigii aakhire ee koowaad baan ku yeelannay insha Allah billahi kariim. Waa sidaa aabba halkaa loogu dhigay forever. Waqooyi Bari waa jiri doontaa, anna waa joogi.
Maanta waxaanu joognaa qabrigii ay Ilaahay u naxariistee Yuusuf Jibriil Garaad Cawl, oo ah madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay naxariista janno siiyo, Ilaahaynu waxa weeye qabriga u ruuro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay kitaabka jannada waxa weeye Ilaahay waxa weeye midigta uga dhiibo. Waa nin waxa weeye reer Garaada oo reer Suldaana, odaygii ugu weynaa sida la sheegay reer Garaad Cawl oo madaxweyne ku-xigeenka aabbihiya. Waad aragtaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana tacsida waa gaadhsiinaynaa, madaxweynaha iyo qoyskana waa ugu tacsidaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ummaddii uu ka tegeyna. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, qabrigana Ilaahay u nuuro, Ilaahayna u naxariisto madaxweynahena aabbihii Yuusuf Jibriil. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay u naxariisto. Haddeer waxaa lay sheegay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cawali Firdhiye abtigii inuu dhintay, Cabdulaahi inuu dhintay, oo waxa weeye isagana insha Allah inuu aasi doono. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay naxariis janno ha siiyo. Madaxweynaha Cabdiqaadirna waxaanu leenahay samir iyo iimaan iyo dhammaan qoyska Ilaahay naga siiyo. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.
Goobta sawir, yacni goobta aaska sawirada laga soo qaado waxaa ka mid ahaa sawirkan oo kale. Waa Cabdirashiid Abwaanka oo aad u murugaysan. Marka la fiiriyo body languagekiisa, marka la fiiriyo waxaa ka muuqanaysa tiiraanyo iyo kurbo weyn. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa. Maxay idinla tahay qodobkaa? Ka aragti dhiibta adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Waxaa jira dad badan oo eedeynaya suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyagoo leh xitaa waxaan gaarnay heer Puntland ay noo diido inaan dhulkeennay ku aasanno dadkeennay magaca lahaa. Marka maxaa arrintaas sidee ayay kula taha? Noo reeb. Geesta kale haddii aynu fiirino saaxiibayaal, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar taariikhi ah waxa uu maanta ku tegey magaalo xeebeedka la yidhaahdo Dhinowda. Waa magaalo xeebeedka Dhinowda la yidhaahdo ee ku taalla deegaan xeebeedka, waa bariga gobolka Mudug. Waa meel deegaan xeebeeda magaalada sida halkaa aad ka arki kartaan, laakiin magaaladan waa magaalo aasantay oo bucaad inta ugu badan aasay. Magaaladan ayaa waxaa isku haya maamulada Puntland iyo Galmudug, lahaashiyaheeda iyo maamulkeeda ayaa la isku hayaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyn gaaray magaaladaasi Dinowda ee koonfurta gobolka, waa bariga gobolka Mudug, waxaana halkaas si weyn ugu soo dhoweeyey shacabka degmada oo si weyn halkaas ugu soo dhoweeyey oo qada halkaa ugu sameeya maanta. Madaxweyne Deni ayaa la hadlay shacabka, waxaana xusid mudan in Dinowda ay sheegata Galmudug, halka Puntlandna 2023-kii ay ka qabatay doorashadii waa doorasho golo deegaan.
Laakiin shacabka magaalada ayaa labadan maamul ee isku haysta wax faa'iide ah aan ka helin marka la fiiriyo adeegyadii horumarineed ee ay u baahneed ee ay haystaan magaalooyinka dhigeeda ah. Galmudug ayaa magaaladan sheegata, weligeedna xitaa hal mas-uul oo ka tirsan iyaga uma dirin halkaa. Laakiin in Deni maanta tago waxayba u ahayd naruuro weyn oo ay muddo naawalaayeen iyo rajo weyn oo hadda usoo muuqatay. Haddaba saaxiibayaal, waxaa jirta in madaxweynaha Puntland uu halkaasi kaga dhawaaqay maanta gogol nabadeed oo lagu qabanayay Garowe, taas oo buddhig uu u yahay ama buddhig u ah loogana gol leeyahay soo celinta wada noolaashiyaha iyo isku xilhaynta ama isku xirnaanta bulshada Towfiiq iyo Dhinowda si meesha looga saaro colaadaha. Deni ayaa ku dhawaaqay in Puntland ay diyaar u tahay wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada ee deegaanka Dhinowda, gaar ahaana bacaadka ku fiday qaybo ka mid a deegaanka. Haddaba daawada, ka aragti dhiiba maxay kula tahay adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino ee go-aankii maxkamadda sare ee dalku ay ka gaarto doorashadii Galmudug oo ay qaadacday gebi ahaanba, amartana in lagu celiyo, ayaa hadda xogo cusub ay ka soo baxayaan. Kulamo foolka foola ayaa xala dhacay, kaasi oo laba kulan ahaa. Mid wuxuu dhex maray taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad, madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamsa. Kulankaas ayaa dhinacyadu uga tashadeen go-aanka ugu dambeeya ee laga gaarayo go-aankii maxkamadda ee diidmada doorashadii Galmudug. Dhinacyadan ayaana isku raacay in doorashada dib loogu laabto, go-aanka maxkamaddana loo hogaansamo. Kaasi waa qodobkaas. Intaa kadib madaxweyne Xasan ayaa shir deg dega isugu yeeray guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Saleebaan ninka la yidhaahdo. Shirkaasi ayaa waxaa madaxweynuhu, sida aan xogaha ku helnay, uga dalbaday dhinacyada in ay amarka maxkamadda u hoggaansameen haddii ay yihiin JSP oo madaxweynuhu hogaamiyo, laakiin ay damaanad qaadaan doorashada marka lagu celiyo inaysan madamba soo celinayn. Go-aankaasaa la wada qaatay, sidaa ayaana hawshii ku dhammaato. Doorashadii Galmudugna waa ku celis, waana go-aankii ugu dambeeyey. Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtii koobaad ee barnaamij wareedkeenna waa naga inta. Anigoo Bashiir ahaa idiin warramay. Adinkana wixii aragtiya qaybta hoose noogu reeba. Halkaa kusoo biir daawada si aysan kuu seegin macluumaadka deg dega ah.
Marnaba haddii la yidhaha Cabdi Samatarow qalinkaa ku aamin ninka madaxweynaha sheeganaya, walay ka tahay inaan lagu aamini karin. Waayo waxa weeye dadkii masaakiintii sida loo geliyaa la arkaya, soomaad garan, sida dhulkii loo boobayo. Waan soo arkay dhulkan markan Xamar joogay 2 bilood iyo badh.
Waxaa Turki ku tilmaamtay gumeysi cusub. Turkiga waxaan ognahay inuu yahay dal Muslim ah, taariikhdana laguma xuso in ay gumaysteen Soomaaliya iyo wadamada Afrika. Haddaba maxaad ula jeedaa ereyga gumaysi cusub? Maxaa caddayn u ah?
Ma aha Soomaaliya oo qura, damacay Afrika ka leeyihiin waana la qoray, hortaynaabaa laga qoray, Afrikada Galbeed iyo laga qoray. Nin baarlamaanka ku jiro oo Afrikada Bari ka yimaadaanu sheekaysanay. Waxa ka socda Soomaaliya wax leeg baa ka socda meeshoodii. Ciidamada maanta dadka garaacaya Xasan ku mucaaridka ah, ciidamada taageeraya balambalka iyo barakicinta dadka masaakiinta ah, Turkiga ayaa ku leh, oo waa kuway tababareen iyo hubkay soo siiyeen. Waxa socda waddanka waa inaad runta ka sheegtaa. Waxaa la yidhi runtu way kaa nixisaaye kuma disho. Ama laba qaybood ayuu qaybsan yahay. Qayb waxay kaga hadlaysaa Turkiga iyo gaar ahaan madaxweynaha Erdogan isagoo ra-iisul wasaare ah markuu yimid isagii xaaskiisu magaalada Muqdisho markii macluushu jirtay ayuu ku qeexayaa dhibtu waxa jirtay markaasi iyo dadaalkay sameeyeen si dadka loogu soo gurmado. Qaybta hore weeyaan. Qaybta labaadna waxa weeyaan wixii taa ka dambeeyey iyo waxa uu Turkigu dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey waddanka ka wado, qorshahoogu wuxuu yahay oo aan ahayn mid taageero dad masaakiin ah aan ahayn haddeer. Labadaa mawduuc ayuu maqaalku ku saabsan yahay, walaal.
Waxaa Turki ku tilmaamtay gumeysi cusub. Turkiga waxaan ognahay inuu yahay dal Muslim ah, taariikhdana laguma xuso in ay gumaysteen Soomaaliya iyo wadamada Afrika. Haddaba maxaad ula jeedaa ereyga gumaysi cusub? Maxaa caddayn u ah?
Bal intaynaan Turkiga u gelin, horta bal islaamnimada han joogta maanta han galno. Islaamnimada iyo dadka muslimka waa kala labo. Islaamku waa caqiidadii waaye, muslimiintuna waa dadka caqiidada qaatay, ama ha ku dhaqmaan ama yayna ku dhaqmina. Marka haddii islaamnimo lagu dhaqmayo, maxaa keenay in wadamo dhan oo muslima oo qaar fara badan ay yihiin Afrika waqooyiga ku yaala iyo meelo kaleba inay qoysas gaarihi waddamadii yeeshaan?
Calayhi salaam nabigeennii dee muu odhan qoyskayga ayaa leh wixii Islaam shaqo ku leeyahay. Ficilkiisii iyo hadalkiisiina way ka duwan yihiin dowladaha muslimku maanta intooda badan waxay ku dhaqmayaan. Marka horta dadku sidaa ha u kala saaraan islaamnimada iyo dadka muslimka, inay markaa caqiidadii sideedii loogu dhaqmayo iyo in la sheeganayo waa kala laba. Taa markan ka soo gudbo, walaal, isticmaalkana han tilmaam taariikhiyan dadka u sheego oo ah dadka muslimiinta ee Afrika ku nool intooda badan iyo dad kaloo kaleba waxay u haystaan isticmaalku inuu yahay ama uu ahaan jiray Yurub. Yurub baa adduunyadoo dhan qabsatay, soo ma ahayn? Laakiinse waxaa jira isticmaaro kale oo xataa markaa Yurub adduunyada ay haysatay isticmaar kaa lamida ama ka xun samaynayay. Waxaa ka mid a waddanka Japan. Markii ay qabsadeen 1930-meeyadii ay qabsadeen waddanka China, weliba qaybta la yidhaaho Manchuria, ay markii dambena qabsadeen caasimadda waddanka China oon ahaan jirin waagaa Beijing ee ahaan jiray magaalo la dhaho Nanking. Magaalada Nanking ee caasimadda ahayd markay qabsadeen, intay hareereeyeen ayaa dhowrkii milyan ee qof ee ku noolaa ayay gumaad iyo kufsi ku bilaabeen. Maaha Yurub, waxa weeyaan Japan. Waxay markaa loo buug bay gabadh Chinese ay ka qortay buug magaaladaas oo la yidhaaho Kufsigii Nanking, The Rape of Nanking la dhaho. Waxa soo dhaafiya Japanese-ku waxay ku sameeyeen dadka Koreanska ah markay adduunka tartamayeen, Yurub ay qabsanayeen dhulka bariga fogoo kale. Waxay samaysteen dad fara badan, boqolaal, kumanaan kumanaan oo dumara oo Turkiya ayay xaabsadeen, dhilooyin bay ka dhigteen. Waxaa lagu magacaabaa iminka the Korean Comfort Woman, dumarkii lagu raaxaysanaya. Markaa isticmaar markay noqoto, Yurub qandaraas kumay qaadan, way u badnayd, laakiinse waxaa jira dhulboob kale oo ka horreeyey intana Yurub adduunyada u soo ruqaansan ayna adduunyada kufsan. Oo de waxaa ka mid ahaa qolooyinkii la odhan jiray the Ottoman Empire ama Cusmaaniyiinta la odhan jiray. Asalkoogu waxay ka yimaadeen bartamaha Asia ka yimaadeen. Halkan maanta Turki lagu yidhaahdo Turkiyin may deganeen. Way qabsadeen, dadaan muslim ahaynna way qabsadeen, Masar way qabsadeen, Makiyo Madiine way qabsadeen, dee Sacuudi may hayn. Markaa lama odhan karo dhulkorsigaasi iyo hungurigaasi way ka sort of badbaadeen Turkiyiintu, lama odhan jirin. Maantana waxaan qabaa waxa weeyaan ma aha Soomaaliya oo qura, damacay Afrika ka leeyihiin waana la qoray, hortaynaabaa laga qoray, Afrikada Galbeed iyo laga qoray. Nin baarlamaanka ku jiro oo Afrikada Bari ka yimaadaanu sheekaysanay, waxa ka socda Soomaaliya wax leeg baa ka socda meeshoodii. Markaas waxa weeyaan yaan muslimnimada iyo dadka islaamka ah waxay samaynayaan yaan la isku khaldin, walaal.
Professor Cabdi, markii ay Soomaaliya ku jirtay xaalad aad iyo aad u adag oo dadkeena ay macluul u dhimanayeen sanadkii 2011-kii, xilligaasna madaxweynaha Soomaaliya uu ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Turkiga wuxuu ka mid ahaa wadamada sida tooska ah usoo gurmaday Soomaaliya. Dad badan waxay taageeradaasi u arkaan mid ku dhisan walaalnimo, islaamnimo. Adigana waxaa ku doodaysaa in Turkiga islaamnimada ku daboolayo dana siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Sidee ayaa doodaasi u caddaynaysaa?
Intaan Turkiyiinta iyo muslimiinta u gelin, madaxweynihii ugu horreeyey waddanka Kenya nijaarka nahay ayaa intuuna madaxweynaha noqon gobonimada qaadan ayuu buug buu qoray, President Kenyatta ama Jomo Kenyatta, intuuna madaxweyne ahayn. Buugga waxaa la yidhaahaa Facing Mount Kenya ayaa la dhahaa. Buuggaa wuxuu ku tilmaamayaa, erey buu ku qorayaa, wuxuu odhanayaa Ingiriiskiina qabsaday ama isticmaarkiina qabsaday markay noo yimaadeen waxayna siiyeen macatabkii bayna siiyeen, Christianity diintii bayna siiyeen, dhulkiina way qaateen, dhulkiina way qaateen, macatabkiina wayna siiyeen. Marka waxaan uga dan leeyahay waxa weeye sidii dadka kale adduunka kale boobayey ayaa la isboobayaa maanta. Horena waa la isku boobay, dibna waa la isku boobi doonaa. Marka inay dadka u soo gurmadeen oo President Erdogan iyo xaaskiisu ay muujiyeen shucuur wanaagsan, taasi waa marag madoonta waaye. Sheekh Shariifna wuu garab joogay. Waxaase dowlad waa ka weyn tahay shakhsi.
Dhaqaalay raadinaysaa. Marka waanu ini kaalmaynaynaa, waanu dadkiinaanu badbaadinaynaa. Waa qalbi wanaagsan bay ahayd. Maxaase ka dambeeyey? Dowladnimaduna qof maahe, waa barnaamij dhan iyo tiim dhan oo wada socda oo ka fikiraya waxaan haynu samaynaynaa, waxyaabaha kale aynu doonayna inaynu samayno miyuu taageeri karaa mise waxyeelu keeni karaa? Turkiguna sidaasi ugama duwana dowladihii kale caynka ahaa, walaal. Laakiinse maalintaasi qirinqiirka lagu jiray inay soo gurmadeen abaal bay noogu leeyihiin.
Waxaa maqaalkaada aad ku xustay in Turkiga ay Soomaaliya ka fuliyeen lix mashruuc oo waaweyn. Lixdaas mashruuc maxay kala yihiin?
Lixda mashruuc way kala duwan yihiin, qaar dawliya iyo qaar kaleba way yihiin. Ta ugu horeysa waxa weeye, mashruuca ugu horreeya waxa weeye tii airportka dib loo dhisayey, gaar ahaan guriga airportka dib loogu dhisayey. Ta labaad waxa weeyaan ta dekedda dib loo maamulayey. Ta saddexaad waxa weeye ciidamada la dhisayo iyo xarunta ciidan ee laga dhisay koonfurta magaalada Muqdisho, iyo lagu daray iminkana lagu daray halka sawaariikhda iyo jitaabada laga sameeyey Cadale u dhow. Waa saddex weeye. Ta kale waxaa ku xiga batroolka qoditaankiisa ku xiga. Ta shanaad waxa weeyaan kalluumaysiga kumbaniga loo samaystay. Ta lixaadna waxa weeyaan banka Turkiga oo soo degay magaalada Muqdisho.
Aynu lixdaas qodob marka aan mid mid isku dul taagno. Maxay kala yihiin lixdaas qodob?
Ta airportka, walaal, waxa weeye in markii 93, 94kii ilaa 2006dii airportka Muqdisho wuu xidhnaa, warlord buu xidhnaa. Meeshay diyaaraddu kusoo degayaan way wanaagsanayd, laakiinse gurigii airportka wuu daxalaystay, wuu baaba'ay. Magaaladana siday ahayd markaasi xaydaan muu jirin airportka ammaankeega sugaya. Markaa markuu Erdogan yimid meesha arkay, waxyaabaha ugu horreeyay la sameeyey dowladdu samaysa waxay ahayd in dib loo dhiso garoonka, gaar ahaan guriga airportka, oo guri la casriyey uu noqdo, xaydaankiina loo sameeyo. Markii ku xigtana dabadeedna isla muddo yar dabadeedna Turkish Airlines ay ka soo degto, ilaa maantana maalin walba safar sii socod iyo soo socda magaalada Canka ee magaalada Istanbul iyo magaalada Muqdisho ay u dhaxayso. Waxaana la sheegaa diyaaradda safarkeegaasi inuu yahay diyaaradaha Turkiga oo dhan safaraday sameeyaan kuwa ugu macaash badan mid ka mida inuu yahay. Kumbani baa dabadeedna loo dhiibay Turkiga, kumbanigii ayaa ilaa maanta maamula. Dekadda haddaan usoo wareegno, iyadana kumbani kalaa loo dhiibay, kumbanigii baa iyadana ilaa maanta maamula. Waa laba kumbani oo kala duwan waaye. Maalin dhaweyd baan tegay magaalada oon joogay oon soo booqday dekedda, airportkana waan maraa. Mar horena waan tegay dekedda oo imika malaha 2 sannadood laga joogo. Taasina waa ta dekedda waaye. Waxaa kaloo yimid meesha ciidanka hay ka dhiseen koonfurta magaalada Muqdisho marka loo socdo magaalada xeebta Jaziira, iyo meesha sawaariikhda iyo waxaa lagu jitaabinayo ciidanka halkaa lagu tababarayo iyo waxaasi wuxuu noqday saldhigga ugu weyn ee Turki uu ku leeyahay meel waddankeyga ka baxsan. Midka labaada yeesheena wuxuu ku yaalaa magaalada waddanka Libiya ayuu ku yaalaa. Marka waxa weeyaan ciidamada maanta dadka garaacaya Xasan ku mucaaridka ah, ciidamada taageeraya balambalka iyo barakicinta dadka masaakiinta ah, Turkiga ayaa ku leh, oo waa kuway tababareen iyo hubkay soo siiyeen. Soomaad garan? Markaas taasina waa ta saddexaad waaye. Ta afraadna waxa weeyaan tan arrintan kalluumaysiga. Dadka yaqaana badmareenka, cilmiga badda yaqaana, oceanography yaqaana, waxay ku tilmaamaan dadka Soomaalida xeebta saddexaad ee markay kalluun noqoto ugu qanisan Afrika ayaynu leenahay. Haddii maalin kale aynu ka doodanoo la sheegayo siday ku timidna, waan ka sheekayn karnaa taasi. Xeebta koowaad iyo xeebta labaad waxa weeyaan mid ka soo bilaabanta Morocco ilaa Senegal weeyaan ta koowaad. Ta labaadna waxay ka soo bilaabantaa South Africa ilaa Namibia ay socotaa. Inakuna ta saddexaad ban khayraad badan ayaa markaa baddeena ku jira oo kalluun ahaana. Waxaa kaloo jira waagii budhcadbadeedku xoogga u lahaa ayaanu daraasad ka samaynay. Waxaanu daraasadii ku ogaanay sanadkii budhcadbadeedkeenna mooyaane budhcadbadeedka kale ee yimaada waddankeenna ee maraakiibta bilaashka ku qaraabanaya ah Inay Soomaaliya ka xadayeen sanadkii ugu yaraan 450 malyuun oo dollar. Maanta baddaasi Turkiga ayaa gacanta loo geliyey. Magaca kumbaniga waxaa la yidhahaa Somalo Turk Fishing Company, laakiinse runta marka la ii sheegay waa kumbani Turkiya oo dhowr qof oo loogu maldahayana lagu siiyey. Iyaka uun baana ka ugaarsan kara, cid kale kama ugaarsan karto siday taasi odhanayso. Taasina waxa weeyaan ta saddexaad weeyaan. Ta afraad waxa weeye arrintan batroolka ee la yidhi Turkiga ayaa iyadana lagu siiyey qandaraas inay sameeyaan. Ma ogin cidda Turkiga hor fadhiisatee la xaajootay, ma ogin. Sharciga lagu heshiiyey baarlamaankan dhex fadhiyeel lama keenin, ha loo codeeyo unbaa layidhi, madaxweynahana ha la aamino. Soo maad garan? Markaa khayraadka waddankaagu leeyahay ku aamin dad kale oon dadkaaga ahayn. Maalan haddaan tilmaam ku siiyo walaal, waddanka Botswana jaamacaddeedan kasoo shaqeeyay muddo dheer. Marka waxaan waraystay madaxweynihii labaad ee waddanka waan waraystay, madaxweynihii saddexaadna waan waraystay, oo markaa ahaa dadka maamulayay dowladda ee Botswana. Markaa markay ogaadeen inay caradooda ku jirto macdantan la yidhaaho diamondka, sida loo qotomay aqoon sidaynu nahay oo kale ka ahayn xaggaas, laakiinse dowladdooda daacadahay. Marka waxay yidhaaheen kumbani baanu soo kaxaynaynaa adduunka ugu weyn oo macdanta baadho, markaa De Beers la dhaho. Kumbanigii waa inaynu la xaajoonnaa. Kumbanigii saynu la xaajoonnaa waa inaynu dad helnaa cilmigan yaqaana. Dadkii bay soo urursadeen. Sheekadaana maalin kalean geli karnaa. Dad waxay keensadeen De Beers kumbanigii South Africaanka ahaa halkaa isku taagay. Markii dambe waxaa lagu heshiiyey 55% inay yeelato dowladda Botswana, 45 ay yeelato kumbaniga uu yeesho. Teenna 90 iyo wax ka sarreeya ayaa laga hadlaya. Marka waxa weeyaan taana waxaad arkaysaa in laga faa'iidaysanayo ama aqoon darrada dowladda Soomaalida ama daacad la'aanteeda in laga faa'iidaysanayo oo la yidhaaho ha arkina waxa meesha ku jira, hadhow baad ogaan doontaane. Ta ku xigtaana waxa weeyaan ee ugu dambaysaana, tii kalluunka waynu ka hadalnay. Waxa weeyaan waxa yimiday waddanka magaalada Muqdisho, waxa yimiday baan Turkiya. Wuxuu u yimiday, wuxuu arkay fursad halkan ku jirta. Fursaddaasi maxay tahay? Dadkeenna baananka Soomaalida soo sameeyey ama xawaaladaha soo sameeyey waa dadka runtii markay noqoto xaggan waxaan la dhaho af Ingiriiska lagu dhaha entrepreneurship heer sare adduunka kaga jira runtii, ama ha noqoto Salaama ama ha noqoto Dahabshiil ama kuwa kale ha noqotee. Laakiinse carqalad baa halkaa u sugan baanankeennii, baanankaasoo ah intooda badan inayna adduunka la xidhiidhi karin. Qalabkan la dhaho SWIFT codeka Turkigu wuu leeyahay. Marka waxay arkeen fursad inay halkan uga bannaan tahay. Way yimaadeen, Xamar bay joogaan. Waxaan habeen dhoweyd soo ogaaday inay doonayaan in hay ka madax bannaanaadaan baananka Turkiga ay ka mid ahaayeen haddii khalad uu ku yimaado, si hayna u carqaladayn baananka Turkiga. Marka waa la iska keen ilaalinayaa, waana laynaga shaqaysanayaa. Doodeedana way dheertahay, waan geli karnaa walaal. Lixda amuurood ayaa ka jira mashaariicda.
Marka lixdaasi qodobo aad tilmaamtay iyo mashaariicdaasi haddaysan wax dan ah ugu jirin danaha Soomaaliya, maxay dowladda Soomaaliya u ogolaatay?
Laba sababood weeyaan walaal. Mid waxa weeye, ma markii ugu horreysay ee Turkigu yimaadeen ee madaxweyne Shariif u joogay, aqoon maynaan lahayn, farsamo maynaan lahayn, Shabaab baa hareeraheenna oo dhan joogay, nin baa kuu soo gurmiday, dadkaagii baa macaluulaya, waa la isdhiibay, waa la iska aaminay. Sidaa had u sheegayso, waa dad muslim inoo soo gurmaday ayaa lagu aaminay. Soo maad garan? Xisaab dowladnimona kamay dambayn runtii, mise intii ka dambaysay.
Markaasna dhibaata xooggan ayaa jirta, soo ma ahayn? Waqti lagu fikira ma jirin oo macluula dadku dhimanayeen.
Dee waxa weeyaan dowladi qof maaha. Dowladdu waa inay khaanado badan leedahay, haba cusbaatee. Khaanado iyo ka wejigooga ugu weyn uu saaran yahay macaluusha iyo wixii ka soo yimaada dad xagga dambe kuu fadhiya oo xisaabta shiilaya. Waxaa may jirin. Soomaad garan? Turkigana wuxuu markaa u arkay, waxaa jira kelmada mahmaha af Ingiriis ah oo weliba dhulkaa Turkiga iyo Greega ah asalkeegu ka soo baxay. Waxaa la yidhahaa kelmaddaasi Trojan horse. Qolo dagaalamaysay oo xeebaha ku dagaalamaysay Turkiga iyo Greega ayaa khiyaamo sameeyey.
Waxay sameeyeen faras loox ka samaysan, gudahana askar bay soo geliyeen. Faraskiibaa isagoo looxa soo sabeeyey xeebtii kalu yimiday. Qoladii lasoo abaarayay ma oga inay ciidan ku jiraan, waa loogu soo dhuuntay. Soo maad garan? Marka ay isjiibsadeen ayaa la iska furay albaabada, markaasaa laga faa'iidaystay. Marka innada islaamnimadii ayaa laga dhigaya ayaan anigu qabaa, waxaan hanu bixiyey Trojan horseka. Marka Shariifka iyo dowladdiisii aqoon weyn may jirin, farsamo weyni may jirin, waa la dhaliili karayey oo waa loo dul qaadan karaa. Waxaa loo karaa dee meesha balaayada taalla iyo waxa gurmadka yimiday inay sidaas sameeyaan dembi may ahayn, laakiinse in wax laga barto ayay ahayd. Marka markaad aragtid maalan dekadda ka soo qaad ama ka soo qaad airportka, waxaa la samayn lahaa hadday dowlad Soomaaliyeed oo dareen lihi jirto, aqoonta waa la heli karaa, laakiinse dareenka lama heli karo. Waxaa la samayn lahaa 10 sannadood, 15 sannadood, waxaa la lahaa kumbaniga intaasaa la siinayaa, shuruudan waxa weeyaan inay dadkayga saa u tababaraan, kumbaniye Soomaaliya oo daacada oo dadkoo dhan u dhexeeya la dhiso oo 10-kaa sannadood dabadeed hay la wareegaan. Haddii kale waa daa'imiyon, de waa isticmaalkan kuu sheegay waay. Badduna waa caynkaasi, satellite-ka iyo ciidankana hadalkaygaba dhaaf. Soo maad garan? Marka waxa weeyaan dowladdu matii Shariif oo daacad ahayd laakiinse aan farsamo lahayn, mise wixii ka dambeeyey ood mooda sidba inay Turkiga u kala badinayaan maantana de inay yeesheen oo maalintan dhaweyto markii mucaaridka iyo dowladdu ay ishor fadhiyeen ay dhexdhexaadinaysay qolooyinkan la yidhaaho Qaramada Midoobay iyo kuwan la yidhaaho international communitygu, ninka jaajuuska labaad ah ee Turkiga ayaa yimiday Muqdisho. Waan joogay Xamar markaas. Wuxuu la saftay Xasan Sheekh iyo xulafadiisii. Hadday dhun ka tahay inay dad Soomaaliyeed u danaynayaan, Xasan bay gacanta qaban lahaayeen, waxay odhanayaan ware dadka la heshii baa la odhan lahaa, laakiinse xaggaasay mareen. Marka caddaymo badan ayaynu u haynaa in tii horena aqoon darradeedii laga faa'iidaystay, tan dambana dabadhilif la noqday, walaal.
Dad badan oona daawanaya waxay ku doodi karaan in xiriirka caalamka uu ku dhisan yahay dano, islamarkaana aysan qalad ahayn in Turkiga uu dano ka yeesho Soomaaliya. Goorma ayay dano wadaagga isku bedeleen gumaysi ama ka faa'iidaysi?
Waxa weeyaan maalan tilmaam kalaan ku siin, walaaloy. Waxaa jirta maalan ama dowladda South Korea way kala qaybsan tahay. Korea, Waqooyiga Korea oo qolooyinkii maxayday Shiicigu haystaan iyo Koonfurta Korea oo reer galbeedku haystaan, oo la kala qaybiyey labadii dagaalkii labaad dabadeed. Dowladda Korea markaas ee Koonfurta Korea, Maraykan ayaa dhisaya ciidankeega, Maraykan ayaa dhaqaalaheega gacanta ku hayo habeynayay, laakiinse dadkii markaa dowladdaa joogay aad bay ugu baahnaayeen, waayo iskamay celin kari jirin Chineska iyo Koreanska waqooyiga wada socda, iskamay celin karayn. Laakiinse xisaab bay dhigteen inay waddankani waddankoogii una Maraykan lahayn ayay dhigteen. Jabaniiskay ka faa'iidaysteen, Maraykan bay ka dhaqaalahoogii bay hoosta ka dhiseen. Soo maad garan? Tartiib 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 siday u soo wadeen, maanta waxa weeyaan dee 10-ka waddan adduunka ugu dhaqaalo badan waayo. Soo maad? Marka waxa weeyaan waxa haa dowladda ku imanaysa ee ku caawinaysaa danbay kaa leedahay, dantaadii adiga yaa ilaalinaya weeyaan. Innaka waxay noqotay kuwii dowladda maanta joogay waxaabad moodaa inay Turkiga u shaqeeyaan, dee sida ninkan maalinta dhaweyd laga dhigay maalan afhayeenka baarlamaanka ama waxaan jeedaa guddoomiyaha baarlamaanka, aynu ognahay taariikhdiisu, maqaalkana wuu ku qoran yahay. Marka waxa weeyaan waa la kala shaqaystaa, laakiinse dowladdaadu markay seexato, hadduu waddankan kale dad muslima yahay oo islaamnimo ku shaqaynaya, waryaada waxaan iska hagaajiya, waanu kala shaqaysananaaye, han wada shaqaysana la odhan lahaa. Dan looma laha, ha laga faa'iidaysto, ha la wada weeyaan. Marka doodaasi dadka kale hay sheegayaan kuma dhisna cilmi iyo aqoon siduu adduunku u shaqeeyo marka xidhiir la wada galo, walaal.
Professor Cabdi, inkastoo aad lixda qodob ama lixdaas mashaariic aad soo hadal qaaday, ma jiraa mashaariic kale oo wanaagsan oo Turkiga uu ka fuliyey Soomaaliya oo dan ugu jirto dadka iyo dalka Soomaaliya?
Dadku waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan markii Itoobiya xeebta aynu isu haynay, hoosta ayaynu Turkiga ka galnay oo markaa way inoo gurmadeen. Laakiinse barnaamij baynu taa ka samaynay maalin hore, taa hala dayo. Markaa barnaamijka horeynu su-aashaa kaga jawaabnay. Maqaal hore waxaan ka qoray intaan waxaan oo dhan soo bixin, 2021-kan maqaal ka qoray arrinta Turkiga. Markaa waxaan ka arkayay waxa weeyaan magaaladan maraa Turkiga daarihii dhisaya. Dadka quree Soomaaliya ka shaqaynaya daarahaasi waxaan dadka dhagaxda iyo soo qaada, jiingadaha iyo soo qaada, gacan ku noolka aan garaad ku noolka ahayn ayay haayeen. Soo maad garan? Waan ka sii digay waxa maanta jira 5 sannadood horteed, walaal. Laakiin cid waxaa dan kale oo tii ka horreysay Xasan Sheekh iyo tan maanta joogta midna danka ma laha, walaal. Marka waxa weeyaan arday baa lasoo hadal qaadaa oo la yidhaha arday badan buu wax baray. Waxyaabahan kale soo ogaaday waxaa ka mid ah ardayda af Turki ayaa inta badan wax loogu dhigaa. Meel kaloo Turki af Turki lagaga hadla adduunkana ma jirto. Waxaa kaloon soo ogaaday ardayda qaarkood kuwa soo noqda in loo qoro biil, loo qoro 200, 300 oo doolar la siiyo.
Maxay qabanayaan markaas?
Dee warkay siiyaan meesha lagala siiyo lacagta. Soo maad garan? Marka anigu ma lihi Turkiga ha la eriyo. War waa la kala shaqaysanayaan, han toosno, laakiinse kuwii noo toosi lahaa ayaa jeebka galay, walaal. Haddaad markaa inuun dadkaaga u naxasid, haddaad inuun isticmaalasid aabbaha iyo hooyadaa meeshay ka yimaadeen, haddaad inuun u naxasid dadkaa maanta balanbalaya magaalada Muqdisho ee masaakiinta ee cagaf cagafta guryahooga yaraa ee tindhooyinkooga yaraa la marinayo, haddaad inuun ka naxasid oo dowladdana ku jirtid ama had sheeganaysid inaad qof Soomaaliya tahay, waxa socda waddanka waa inaad runta ka sheegtaa. Waxaa la yidhi runtu way kaa naxisaaye kuma disho. Waxaan anigu u doodayaa waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed, waar adduunkaan la shaqaysano, Turkiga kowa ha ka ahaadee, laakiinse Turkigu inooma shaqaynayee siduu inooga shaqaysanayo hanuga shaqaysano.
Gabar Soomaaliyeed ayaa dad madax ah iyo dadka caadiga ahba weydiinaysa su'aal ah, raadinaysana in loogu jawaabo: maxay dowladda Turkiga marka ay xitaa xafiisyada qalabeyso ama waddooyinka ay dhisto loogu qoraa magacyo dad Turki ay leeyihiin, aan loogu qorayn magacyo dad Soomaaliyeed?
Walaal, waxa weeye horta gabadhu waa gabadh dareen iyo diin iyo dadnimo le waaye. Su-aashaa inay keento waxa weeyaan waxay ku tusasaa dadnimadeedu gabadhaasi waxay tahay, dunteedu waxay tahay, soomaalinimadeedu waxay tahay. Allah ku barakeeyo ayaanu ku leenahay hadday barnaamijkan dhegaysato. Waxa weeye iska dhaaf daare eh sida dadka loo dowladnimadu u baaba'day ay kuwa madaxdu hayna dareen u lahayn. Waxaa ku tusaya maalintii ugu horreysay ee la yidhi guriga saraad ka mid taheen meesha tageen ayaa xafiiska wadaadka guddoomiyaha sheegta ayaan fadhiistay. Markaa Allah u naxariistay waxaa sii hayay markaa nin gaagaab la dhaho oo xijaabtay, Allah u naxariisto, nin qiimale ahaa. Waxaan arkay miiskii han kursigii aan ku fadhiyay miiskii ka soo horjeeday, halkaa wejigiisa aniga igu soo jeeda waxaa ku qoran "donated by", waa miis waxa ku tabarucay qoladaasi. Kursigii baan eegay aan ku fadhiyey, kursigiina way ku qoran tahay. Markaa iska soo dhaaf taare eh ya haddii quraarad biyaa laguu keeno waxa lagugu soo qorayaa waa lagu siiyey, waa lagugu tabarucay. Taariikhda maanta joogtay caynkaas ay gabadhaasi ka hadlaysee la diiday in laga jawaabo waxa barbar taalla dowladihii ka horreeyey markaynu dowladnimada ahayn. Okay, innakoo waxba aan haysan ya waxaa lagu dhisay daaraha iskaa wax u qabso. Kuwa laynoo soo siiyana dadka Soomaaliyeed baa la siiyey waaya, ama waxa lagu magac waxa qof caan oo Soomaali oo dadnimo wanaagsana ama dadnimo wanaagsanayd ayaa loo bixin jiray. Laakiinse maanta waxaad moodaa sida kuwa dowladda sheeganaya hay u dhufaamoobeen ya inuu garaadkii intuu ka lumay wax walba ahlan wasahlan wa nacam taa la odhanayo. Soo maad garan? Markaa gabadhu waxay u socotaa waxa weeyaan waar dadnimadeennii baa luntay. Wiilka iyo gabadha yar waxaa ku barbaaraa wuxuu u qaadan doonaa inuuna isagu waxba ahayn, waxbana keeni doonin. Markaasi waxa Soomaalidu waxay odhan jirtay Waan baahanahay looma bahalo cuno. Maanta waxaa loo bahalo cunayaa si haynaan weligeen dhaqan u lahaan jirin walaal. Markaas ina war iskaa wax u qabsan ku dhisan karna haddii dowlad iimaan leh oo aaminaad leh oo islaamnimo leh ay meesha joogto. Dadkaa masaakiintae maanta la qaxinaye, la barakicinayay, culammadu ka hadashay min Nairobi ilaa Hargeysa laga hadlayo, ya kuwaasaa ku tabaruci lahaa dhididkooga si dhulkaa loo dhiso oo dabadeedna mid ka mida iyo ka magacooga loo bixiyo. Dhagax tuurka ka soo qaad, tiyaatarka Chinese baa dhisay, dee looma bixin Mao Tse-tung, looma bixin. De gabadhu waxay ka hadlaysaa waa dadnimada iyo taariikhda walaal.
Professor Cabdi, dhaliishaadu ma waxay ku wajahan tahay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga u dhexeeya, mise qaabka heshiisyada loo galay, daahfurnaan la'aanta iyo awoodda aan sinayn ee labada dhinac?
Waxa weeye walaal, waa labadaba. Anigoo baarlamaanka fadhiya ayaa waxaa la yidhi waxaa loo codaynayaa heshiis Soomaalida iyo Turkigu ay ku soo heshiiyeen, ama batrool ha noqoto ama ha noqoto ciidamada iyo wixii la mid ah. Barnaamijkii oo qoran lanama siin, akhrista lanama odhan. Xataa haddii la doonayo inuu sir ahaado, la yidhaaho meeshunbaa lagu akhrisan karaa, telefoonadana inta lanaga qaado si hanu dee u dhuuxno oonu aragno waxa ku jira. Gacantaa loo taaga baa la yidhi. Qaar badanoo baarlamaan ku jiran habeenkii ka horreeyey, maalmihii ka horreeyey ayaa shilimaadkii loo soo daadiyey. Gacantii baa markiiba loo taagay, markaas sacabka la tumay. Waa tii ciidamada, waa tii batroolka, soo maad garan. Markaa waxa weeyaan farsamadaa xun waa jidkaa xun loo marayo. Ta labaadna waxa weeyaan dee adduunka waa la kala shaqaystaa, soo maad garan. Markaa Turkigu ina shaqaysan cid lihi ma jirto dee, laakiinse Soomaalina waa inaan shaqaysanaa waay. Marka waxa weeye haddii dowlad hay dadkeyga ku kalsoon, akhlaaqdeedu tii islaamka oo saxa hay tahay, dhowrasa caruurteenna iyo kuwa inaga dambayn doona aayahooga, ya waa la kala shaqaysan lahaa, waana la wada shaqaysan lahaa.
Ma laga yaabaa madaxweynaha Turkiga Mr Erdogan in ay ka go'an tahay caawinaadda iyo garab istaagga Soomaaliya, laakiin heshiisyadan mashaariicdan hoose ay gelayaan dad hoose oo ganacsato ah, isla markaana uusan isaga waxba ka ogeyn, laakiin arrintaasi ay daacad ka tahay?
Waxa weeye madaxweynaha Maraykanka tilmaam baan ku siinaya: President Eisenhower, President Truman oo ka horreeyey, waa markii Kuuriya la dhisay waay, President Kennedy, President Johnson, waa afartaa waay. Taariikhda markaad akhridid iyo memoirskooga markaad akhridid, waxaad arkaysaa madaxweynuhu dadku soo xulanayo ee arrintan u fulinaya dad raadkooga la yaqaan inay ahaayeen, soo maad garan. Haddii taasi lagu dhaqmi lahaa, baarlamaanka lagamaba qariya, soo maad garan. Marka Master Erdogan waa madaxweyne wadan, waa nin sharaf leh, nin waddankiisa u dadaalaya waaye, soo maad garan. Laakiinse de adiga kuuma dadaalayo, waddankiisii ma tihid. Dadkeena Soomaalidana sidii su-aashii ugu horreysay jawaabteeda aan ka dhawaajiyey, islaamnimadii iyo qofkii muslimkii baa la isku khaldaya. Diintu waa caqiido, de way qoranta, waa waxyigii Ilaahay ee nebiga loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkiina de waa dembiilaha waaye, maalin walba dembi gelaya. Adiga iyo aniga maalin walba dembi galna, soo ma? Ilaahay haynaga dhaafee. Marka waxa weeyaan inaad keentid number one ninka madaxweynuhu siduu ku yimid meesha, Erdogan siduu ku yimid waa naqaanaa, 52% ayuu helay, soo maad garan. Laba dowladood oon islahayn weeyaan. Marka hadduu Erdogan doonayo in Soomaali wax lala qabto, ma adkaateen inuu hubiyo dadka waxaan ka shaqaynayaa inay og yihiin mowqifku waddankaasi joogo oon laga faa'iidaysan ee iyakana kor lala hagaajiyo wax si labadeennu haynu u macaashno walaal, soo maad garan. Taa lama samaynayo, cid kuu samaynaysaana ma jirto walaal. Johnson muu samaynayn, Kennedyna muu samaynayn, Koreanskuna way fahmeen, markiiba way isdhiseen.
Haddii dowladda Soomaaliya ay joojiso ama dib u egis lagu sameeyo xiriirka Turkiga, maxay tahay beddelka aad soo jeedinayso?
Intaan waxba la isa siin, horta bal wax aaminaadihii ha timaado. Dowladda maanta joogtee wakhtigeegu dhacay, marnaba haddii la yidhaha Cabdi Samatarow qalinkaa ku aamin ninka madaxweynaha sheeganaya, walay ka tahay inaan lagu aamini karin. Waayo waxa weeye dadkii masaakiintii sida loo gelayaa la arkaya, soomaad garan, sida dhulkii loo boobayo waan soo arkay dhulkii markan Xamar joogay 2 bilood iyo badh. Waxaa lagu bedeli karaa marka ugu horeysa in dadkaaga inta dib loo habeeyo, kalsooni loo abuuro, soomaad garan. Waxaan ka hadalnay kalluunka waddanka ku jira. Waa horaan doodkeenoo ah wiil iyo gabadh kasta oo Soomaaliya oo yar habeen aroor kasta qureecdeedu waxay noqon kartaa nus rodol kalluunay noqon kartaa, protein oo dhan ay ka helayaan. Baahi una Ilaahay ina badin ayaynu ku noolnahay. Taana waxaa keenay dowladda ayaa keentay. Marka waxaan qabaa waxa weeyaan haddii ay timaado dowlad caqiide leh, waxa ugu horreysay raadinaysaa waxa weeyaan dad farsamo leh inay raadiso oo waxaan ka shaqeeya oo iimaan leh oo ammaano yaqaana. Haddii taa la keeno ma balanbalanno. Turkina dib dambaa loola xaajoon doonaa. Hadday doonayaan inayna la shaqaystaan lama eryayo, laakiinse meesha labada danood ee labada wadan ha iska waafaqaan, halkaasaan ka wada shaqaysananaa walaal. Qorshaha ka duwanta maanta socota waa taas weeye.
Aad baad umadsantay.
Allah ku dhowra adigana.